Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii, ehelkii, saaxiibadii, saraakiishii dhammaan uu ka dhintay Suulnuuga. Ilaahay ha u naxariisto. Runtii sarkaal qiimo badan uu ahaa. Dagaalka uu ku shahiidayna waa dagaal khawaarij lagula jiro. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa naxariistiis janno. Annagana nin dhintay iyo laba dhimatay uma istaagayo halganku, mana dhacayso in maanta maalinba Allah ka dhiga inay dib u dhacdo halgankii iyo howlgalkii loogu jiray la dagaalanka khawaarijta. Kaalin fiican u qaatay, waa ku shahiiday. Waxaana sugaynaa dhammaanteen inaan saas oo kale ugu wada shahiidno inta cadowgaasi khawaarijta ah ay dalkeenna sii joogi lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa ninkaas dhintay iyo saaxiibbadii uu ka shahiidayba Ilaahay in naxariisi janno isagana siiyo, iyagana samir iimaan ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.